Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn maanta oo Jimcaan ah waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo wejigabax kala kulmay dowladihii taageerayey ee Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiya. Villa Soomaaliya oo meesha ka saaraysa markan nolosha ayaa lagu qabanayaa. Xogtii ugu dambeysay wejigabaxa siyaasadeed ee hadda ka taagan deegaanada Jubbaland, abaabul culus oo durba bilowday, Cabdiraxmaan Ciro oo heegan buuxa geliyey ciidamada Somaliland. Haddaba duulaan noocee ah ayay qaadi doonaan? Maamulka Waqooyi Bari oo wajahaya caqabadii ugu weyneed ee dagaal culus oo kaga imaanaya dhanka Ceerigaabo. Xogta ugu dambeysa ee hadda la helayo iyo Puntland oo culayskii ugu weynaa iyo dagaal Villa Soomaaliya kaga soo wajahan markaan ka digaysa, kala shaki ka dhex qarxay ilaaladii Deni iyo sidoo kale madaxtooyada maamulkaasi. Xogta ugu dambeysa caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dibadda iyo gudahaba barnaamij wareedka inta ku guda jirno nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowna ee markan waana 1da bisha May sanadka 2026, maalinimo Jimco ah. Haddii faahfaahinta markan aynu guda galnana, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa la kulmay wejigabax kii ugu dambeeyey, kaasi oo uu kala kulmay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya oo ay wehlinayso Itoobiya. Waxaa intaasi u raacsanaa Axmed Madoobe inuu ku socday duulaan kaga imaanayay Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Xamse uu hogaaminayay. Horey waxay villadu ugu adkaysatay marnaba inaysan gorgortan ka gelaynin arrimaha Jubbaland, waxaana wejigabaxa ugu weyn ee hadda uu la kulmay la sheegay inay tahay in Kenya lagu qabtay lacago Imaaraadka uu ugu talagalay Axmed Madoobe in loo gudbiyo. Lacagahan ayay Kenya xanibtay, waxaana taasi ay abuurtay in ay kala shakiyaan durbaba dhinacyadan. Axmed Madoobena si cad markan uu ugu dhawaaqay in Kenya ay dhabarka ka tuugatay, taasi oo kala furashaha Jubbaland iyo Kenya markani ay gaartay. Ciidamada Kenya ee jooga Kismaayo ayaa wada dhaqdhaqaaqyo aada u culus, waxaana Ruto uu amray in laga hortago qorshe kasta oo halisa oo gudaha Jubbaland ka socda, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Lama soo oga tallaabooyinkaasi waxay noqon karaan, balse lacago la sheegay in loo waday dhanka iyo Jubbaland oo la rabay in deegaanadaasi laga dejiyo, qaarkood la sheegay in mashaariic loogu qaban rabay, ayay Kenya wadada u gashay oo ay gacanta ku dhigtay. Horeyna Itoobiya ayaa xiriirka ugu jartay Axmed Madoobe. Kenya ayaase hadda dhabahaasi raacday. Imaaraadka ayaana isna suurtagal ay tahay inuu joojiyo kabka dhaqaale ee uu siinayay Axmed Madoobe waqtiyadii ugu dambeeyey. Dekadii Kismaayo ayaana gacanta dowladda Soomaaliya markan lasoo gelinaya. Awal Kenya ayaa u dhexaysay Jubbaland iyo sidoo kale Imaaraadka ama Axmed Madoobe iyo sidoo kale dalka ku yaala ee Khaliijka Carabta ee dhaqaalaha fara badan ku bixinayay sidii Puntland uu danihiisa uga dhex abaabulan lahaa. Waxa uu gacanta ku hayay dekadda magaalada Kismaayo, balse hadda waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in lagu kala adkaado halkaasi oo dekadii Kismaayo iyo sidoo kale maamulkii Jubbalandba gacanta dowladda uu kusoo laabanayo, taa oo ka dhigan in Kenya ay markaasi wejigabax siyaasadeed oo culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ay bilowday ay saameyn ugu yeelatay Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Maxamed Islaan uu la kulmay wax uusan Kenya ka filaynin, iyadoo isku haleynshiyaha Kenya iyo dhaqdhaqaaqyadii socday ay gaareen in Axmed Madoobe uu deegaanada Jubbaland uu usii joogay waqti badan. Sidoo kalena Kenya ayaa horay xukuumaddii tan ka horreysay u diiday in Axmed Madoobe ay ku wareejiso. Mar kale xukuumadda hadda jirta ayay Kenya dhexdhexaadin ka gelisay dagaalka Axmed Madoobe ee ku socday Villa Soomaaliya oo duulaankaasi qaaday iyo xanibaad culus oo saarnayd. Waxaase mar kale dowladdu hadda ay diyaarinaysaa cunaqabateyn la saarayo Jubbaland, dhaqdhaqaaqyadeeda oo la xayirayo iyo tallaabooyin culus oo dheeraad ah oo ay villadu.
U qaadayso sidii Axmed Madoobe ay gacanta ugu soo dhigi lahayd, taasi oo muujinaysa in loo soo gacan gelin karo. Kenya ayaa sidoo kale suurtagalnimada sameyn karta inay Axmed Madoobe u gacan geliso Villa Soomaaliya, iyaga oo ka afduubaya magaalada Kismaayo kana dejinaya magaalada Muqdisho si loogu wareejiyo Villa Soomaaliya. Aad ayay isugu dhow yihiin labada madaxtooyo ee Nairobi iyo Muqdisho hadda, waxaana ay leeyihiin xiriir iyo cilaaqaad hoose, waxaana taasi ay sababtay in uu go'o kalsoonidii u dhexaysay Axmed Madoobe iyo Kenya. Cabsi badanna hadda uu ka qaba Axmed Maxamed Islaan in Kenya ay afduubto kana dejida Muqdisho, taasi oo muujinaysa in aad ay isugu dhow yihiin hadda labada xukuumadood. Lacago u socday Kismaayo ayayna xayireen, taa oo lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay qasabtay in ugu dambeyn dhinacyadu ay kala shakiyaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Somaliland markana, Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Somaliland ayaa heegan buuxa geliyey ciidamadii Somaliland ee militariga, kuwa sirdoonka iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ciidamada Somaliland. Abaabul culus ayay wadeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dhaqdhaqaaqyadoodu ay ahaayeen kuwa aada u xoogan, iyada oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday arrimahani ay muujinayeen inay kordheen. Sidoo kale hadda xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in ay markaasi Somaliland abaabul culus ay bilaabayaan, iyada oo ay sidoo kale qorshihii ugu dambeeyey Ciro iyo xukuumaddiisu ay u diyaariyeen si ay u xiraan xuduudaha. Waxa ay sheegeen in ay ciidanku gaari doonaan ilaa iyo Gooja Cadde oo ahaa saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen xilligii xukuumaddii Biixi, sidoo kalena ugu dambeyn dagaal halkaasi ka dhacay looga saaray oo ay gacanta Waqooyi Bari sidaa ku gashay magaaladii iyo saldhiggii muhiimka u ahaa Somaliland ee Laascaanood, oo ilaa iyo Gooja Cadde uu ahaa halka ugu dambeeya ee ciidamada Somaliland ay saldhigga ku lahaayeen. 2008-dii ayay ahayd markii Gooja Cadde ay fariisinka weyn ka dhigteen Somaliland, balse 23-kii ayaa halkaasi ciidankooda lagu jebiyey dagaal ka dhacay, waxaana ay sababto ugu dambeyn in mar kale loolan culus oo ay hadda gelayaan iyo duulaan ay qaadayaan ay ku qorsheynayaan in ay dib ugu laabtaan halkaasi, loona diyaarinayo qorshihii ugu weynaa oo saldhiggii Gooja Cadde ay ciidamadu ku tegayaan. Ceerigaabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo aada u culus, waxaana ay aada isku hayaan hadda Somaliland ciidamadii markaasi SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, waxaana ay diyaariyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee halkaa ka socda, iyada oo ay Somaliland ku adkeysanayso inay qaadayso howlgalladii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana ay mar kale si gaara u qaadayaan soo afjaridda qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Mowduucyada hadda ugu waaweyn ee taagan ee la xiriirta arrimaha siyaasadeed ee sidoo kale abuuray in xuduudihii Somaliland ee markii hore ay ciidanku joogeen la gaaro, lasoo xira kan Lowya Cadde, xeebaha Somaliland ciidan la geeyo, ay tahay in ay markaasi aada u ilaalinayaan amniga guud ee deegaanada Somaliland, uuna ka baqanayo Ciro duulaan markan ku yimaada oo ka imaan kara dhinaca dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay mar kale si buuxda gacanta ugu dhigto ama ay markaasi ula wareegto Somaliland oo ay doonayso, qorshe culusna ay u diyaarisay. Waqooyi Bari oo ah maamulka ay Villa Soomaaliya ka dhistay deegaanadaasi, sidoo kalena filadu ay qorsheynaysay waqtiyadii ugu dambeeyey Awdal State maamul la magac baxay in markaasi laga dhiso gobolka Awdal, sidoo kalena dhaqdhaqaaqi halkaasi laga waday oo Boorama uu noqdo goobta fariisinka u noqonaya maamulkaasi, ayaa haddana waxaa hadda issoo taraya warar kala duwan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Ciro iyo xukuumaddiisu ay isku difaacayaan. Ciidankii ugu badnaa ayayna halkaasi ku diyaariyeen, waxaana ay garab ka heli karaan Israa'iil iyo Imaaraadka oo saldhigyo ku leh deegaano dhaca Somaliland, si gaara aagga Berbera oo la rumaysan yahay in labaduba ay saldhigyo ku leeyihiin Imaaraadka hore ayuu saldhigga Berbera u maamulayay, waxaase Israel oo gadaal ka timid iyana markaasi xogo la helay ay muujinayeen in ay halkaasi ku xooganeyd oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana aada u xooganaa isla tallaabooyinkaasi hore loo qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee arrimahan la xiriira. Mowduucyada ugu waaweyn ee laga doodayay waqtiyadii lasoo dhaafay ayayna qeyb weyn arrimahaasi ka ahaayeen. Dhinaca kale, haddii markan aynu eegno wararka gudaha Soomaaliya ee la xiriirana, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, markani uu Villa Soomaaliya ka wajahayaa culays, iyada oo askartii ilaalada u ahayd ay kala shakiyeen. Cabsi xoogan ayaa ka taagan Somaliland aageeda gobolka Sanaag meelo dhaca iyo sidoo kale dhanka waqooyi bari, waxaana halkaasi ay abuurtay in culayska ee dowladda Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyadii ay waday ay keento in Puntlandna qalqal siyaasadeed uu soo wajaho. Kala carar iyo shaki xoogan ayaana ka taagan madaxtooyadii Puntland. Puntland ayaa waxa ay hadda wajahaysaa culayskii ugu dambeeyey oo saaran kadib caqabado waaweyn oo ay la kulmeen, iyada oo ay diiradda saarayaan hadda sidii loo soo afjari lahaa isla tallaabooyinkan ama arrimahan muhiimka ah ee taagan ee cilaaqaadka dhinacyadan u dhexeeya xoojin kara. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar culus ku bixiyey in ciidamadu ay heegan buuxa galaan oo la diyaar garoobo, waxaana uu bedelay dhammaan qaar ka mid a talisyadii ciidamada, askartii ilaalada u ahayd ee madaxtooyada joogtay, kuwii ilaalinaya hooygiisa oo markaasi bedel lagu sameeyey, waxaana sidoo kale uu diyaariyey ciidamo kale oo Puntland ee difaacaya, kuwa oo dhaqdhaqaaqyo waday maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararka hadda aynu helayno ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadani ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, sidoo kalena tallaabooyin waaweyn ay u qaadeen sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan xasaasiga ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkan oo ah kuwii ugu dambeeyey, iyo in ay markaasi diiradda saarayaan Puntland sidii Villa Soomaaliya ay uga hortegi lahaayeen. Villadu waxa ay markaan diyaarinaysaa dhankeeda qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Ciidamo badan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarsaday, kuwaasi oo ka howlgeli kara maamulada diidmada keena, iyada oo cabsi badani ay qabaan dhanka Puntland. Waxaana markaasi garaadadii Muqdisho yimid iyo dhinacyadii kale ee siyaasadeed ee siyaasiyiinta Puntland ee Muqdisho ku sugnaa uu Deni ka qabay walaac xoogan Villadu inay xiriir la yeelato, sidoo kalena la jaro xiriirka iyaga iyo ka dhexeeya Puntland. Waxaana Deni uu hadda wajahayaa mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa, cabsi xoogan ayaana ka jirta deegaanada maamulkaasi, waxaana sidoo kale diiradda la saarayaa qorshihii ugu weynaa oo ay kusoo gabagabeynayaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ah kuwa aada culus. Tallaabooyinka ayaana ka dhigan inay yihiin kuwa sii xoojinaya marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada. Deni ayaana u diyaar garoobaya dagaal culus oo uu geli karo, isaga oo horey ugu baaqay shacabka Puntland, ciidanka iyo dhammaan siyaasiyiinta Puntland kasoo jeedaba inay u diyaar garoobaan dagaal ay ku difaacayaan jiritaanka Puntland, loogana hortegayo qorshaha Villa Soomaaliya ay dooneyso iyo abaabulka ay wado oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu tirtirayo guud ahaanba Puntland, lana doonayo in halkaasi lagu soo afjaro rajo kasta oo Puntland ay lahayd. Ugu dambeyntiina wararka caalamka haddii markan aynu eegno, Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa qorsheynaya abaabul culus, waxaana ay markaasi Aqalka Cad ee Mareykanku si gaara u diyaariyeen qorshe culus oo la rumaysan yahay in Bariga Dhexe uu ku wajahan yahay. Dalalka qaarkood ee Mareykanku uu taageero ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey shaki xoogan ka qabay qorshaha Trump ee isbedeli kara xilli kasta, waxaana uu Mareykanku diyaarinayaa qorshe culus oo ku wajahan deegaanada muhiimka u ah ee markaasi Mareykanku uu kaga sugan yahay dalalka qaarkood iyo saldhigyada uu ku leeyahay goobaha qaarkii. Xogaha aynu helnay ayaana waxa ay muujinayaan in si gaar ah Mareykanku uu u abaabulayo markani qorshe culus oo ku wajahan Marinka Hormuz oo Iiraan ay isku hayeen, Taasi oo horey shuruudo lagu xiray oo arrimahaasi kasoo kordhay ay Maraykanku gaareen heerarkii ugu dambeeya. Trump ayaana diyaarinaya hadda qorshe culus oo aanan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga inta.